Waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Caynaba shirweynihii beelaha Cumar Jibriil ee Jaleelatu ee muddada toddobaadka ka socday kobta Jaleelo ee taariikhiga. Munaasabadda gabagabada shirkan oo ka qabsoontay hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba ayaa waxaa lagu macsuubay xubno wasiir oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo warkacaya wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano, culimaadudiin, qurbajoog iyo ergaya u tiro badan oo ka kala timi gobolada dalka. Munaasabadda shirka oo ahayd mid si heesaraha loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay gudoomiyihii shir gudoominaya shirka, Cabdikariin Aadan Cadde, oo saxaafadda u akhriyay murtiyeedka shirkani ka soo baxay.
Beelaha Cumar Jibriil shirweynaha Jaleelo waxay ka soo saareen warmurtiyeedkan soo socda. Kow, beelaha Cumar Jibriil waxay go'aansadeen inay si buuxda ugu dhaqmaan shareecada Islaamka. Laba, beelaha Cumar Jibriil waxay si buuxda u taageerayaan jiritaanka iyo midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna go'aansadeen inay tahay lama taabtaan. Saddex, waxay ku baaqayaan in lasoo afjaro colaadaha sokeeye iyo shaqaqooyinka ka jira meelo ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland sida Taleex, Qorulugud, Buuhoodle iyo galbeedka Boorama, si bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland ugu nagaato nabadgelyo buuxda. Beelaha Cumar Jibriil waxay nabadgelyo kula noolaanayaan beelaha kale ee ay walaalaha yihiin. Beelaha Cumar Jibriil waxay xukuumadda ka dalbanayaan wixii ay xaq ugu leeyihiin ee dhinacda siyaasadda iyo horumarka, iyaga oo u maraya sifo sharciga waafaqsan. Beelaha Cumar Jibriil waxay xukuumadda u soo jeedinayaan inay baahiyaha deegaanada beelaha Cumar Jibriil degaan wax ka qabato, iyadoo ay jiraan dib u dhacyo fara badan oo badi dega dhulka laga baarayo shidaalka. Waxay soo dhoweynayaan islamarkaana si buuxda u garab taagan yihiin in lasoo saaro guud ahaanba khayraadka dalka. Toban, beelaha Cumar Jibriil waxay soo jeedinayaan in la ilaaliyo deegaanada lagana daayo seerayaasha dhulka aan sharciga, seerayaasha dhulka sharci darrada ah.
Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga, gudoomiyaha gobolka Saraar, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xildhibaano, salaadiin, cuqaal iyo ergaya u tiro badan oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa beelahani uga mahad celiyey qodobada dhaxalgalka ay ka soo saareen shirkani iyo midnimada ay gaadheen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shir mudan ku dayasho, waa shir aada looga shaqeeyey, waa shir markaan qodobadiisa arko ay noqonayaan mid wax ku ool ah oo ay ku dayan doonaan degaanka reer Somaliland meel kastay joogaan.
Waxaan kaloo aan taageersanahay go'aamadan ka soo baxay shirweynaha beesha Cumar ee ay soo saareen, ee ugu horeyso in diinta lagu dhaqmo. Waanu taageersanahay, waana lagaga dayanayaa.
Anuu hadlay afka golaha deegaanka ee Burco, waxaanu soo dhaweynaynaa, taageeraynaa, hambalyaynaynaa shirkan qiimaha badan. Runtii waa shir ka duwan shirarkii aanu soo joognay ama ka dhici jiray Somaliland.
Waxaan kaloo idiin sheegaynaa horumarinta reerku qaatay durba wuu bilaabay. Waxa ugu horeysa saldhig inay ka dhisaan meesha laa Ceelal.
Arrinta dhulku waa qodob aada iyo aada loo soo dhaweynaya.
Waxaa kaloo aan iyadana aynu baaq nabadeed ka la qabnaa u diraynaa beesha Cumar Jibriil ay soo jeedisay shirka ka socda halkaa lagu hayo ee beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahankaana waa soo dhaweynaa. Waxaanu leenahay dagaal nin baa ku dhintay kuma dhasho. Waxaan leenahay u dhega nuglaada oo soo dhaweeya oo qaata nabadda ayaanu leenahay.
Ee halkan shirweynaha ku qabsatay ee soo saartay qodobada wax ku oolkaa ee aan leeyahay dhammaan siday u dhan yihiin waa qaar anfacaya cid kasta oo meel wada degta Jamhuuriyadda Somaliland, beel kasta iyo qof kasta.
Xuduurka sharafta badan ee soo sharifay madashatan xafladatan uu halka kan ku soo qabsaday shirweynaha beelaha Cumar Jibriil soo ajiibay.
Waxaan laale waxaanu wada degno, daraf kasta iska gaadhno, isku degaan nahay, isku gobol nahay, ayaanu taas haddii ka yahday aanu rabnaa in ay anfacaan nagulana shaqeeyaan. Nabaddu waa cinwaanka koowaad, daliilu kitaabi cinwaanuhu.
Waxay dan u yihiin reerkan soo saaray bay dan u yihiin bulshaweynta Somaliland bay dan u yihiin dowlad kasta oo jirta oo Somaliland bay dan u yihiin. Waxay dan u yihiin waxa weeyaan dalkeena oo dhan bay dan u yihiin.
Qodobo aad iyo aada u qaaliya, aad iyo aada u qaaliya runtii ayaa ka soo baxay oo wax ku ool ah Oo lagu dhaqmi karo oo runtii if iyo aakhiraba taabanaya wixii maalinka maanta dana ee dunida inoo taalla iyo wixii aakhiradeena u taalla labadaba qodobeeyey maalinka maanta, oo runtii wax ku ool ayaa ka soo baxay. Qodobo badan oo qiimo leh oo dowladda anfacaya, degaanada anfacaya ayaa ka soo baxay. Runtii aada iyo aad baan mugaasa ugu soo dhaweynaynaa.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, Kalsan TV, Caynaba.